Waxaan taagannahay Mina, waxaan insha Allah waan babaxaynaa Carafa. Waa subaxa sagaalaad, sidii sunnaha nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, subaxa in loo ambabaxo Carafa, kadibna marka salaada duhur la tukado kadib la galo Carafa gudaheeda, halkaa salaaddii lagu tukado duhur iyo casar, iyada oo lasoo qadimaya casarka. Dabcan imaamku ummadda wuxuu uga jeedinayaa Masjidu Namira, masaajidka laydhaa buu uga jeedinayaa labadii salaadood oo uu mideeyey iyo khudbaddii. Laakiin innagu ma gaadhi karno oo dee ummaddu halkaa isuguma wada iman karto, laakiin qolo waliba halka ay deggan tahay bay iskaga tukan doonaan. Salaaddii duhur ayaa loo adaamayaa, loo aqiimayaa, kadibna marka laba ragcadood la tukado waxaa haddana loo aqiimayaa salaaddii casar, iyadoo laba ragcadooda ayaa la tukanayaa oo la soo qadimay. Jamcu taqdiim baa laydhaah, waa siduu sameeyey rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam. Wixii gelinka dambe marka la gaadho, waxaa maalinkaas la isu taagaya adducaa, in Ilaahay la baryo subxaana wa tacaala. Afdalu ducaa ducaa'u yowmi Carafa. Rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayh wasalam, ducaa waxaa u fadli badan ducada maalinta Carafo. Wa afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa calaa kulli shayin qadiir. Aniga iyo nebiyadii iga horreeyey waxaannu nidhaahnana waxa u wanaagsanaa tawxiidka. Ducadaasuu markaa nebigu akhriyay sala allahu calayh wasalam. Waa ducaa'u hanaa, Ilaahayna lagu ammaanayo, xaqiisana lagu siinayo. Qofku wuxuu u ducaynayaa ummadda islaamku meelay joogaanba, gaar ahaan kuwa dhibku uu kusii aad ugu sii badan yahay, sida walaalaheenna Falastiin oo kale, meelay joogaanba caalamka. Dadka muslimiinta waa jidh keliya. Waxaynu u ducaynaynaa dalkeenna iyo dadkeenna, waxaynu u ducaynaynaa ehelka iyo asxaabta ummaddii dhimatay iyo kuwa nool intaba. Ducadu aad bay u qiimo badan tahay. Qofku marka uu duceeyo walaalkii oo maqan, rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu inoo sheegay inuu malag baa u diyaara u jawaabayo, wuxuu leeyahay aamiin walaka bimithli, Ilaahay ha kaa aqbalo, adiguna waxaad leedahay intaad walaalkaa ugu ducaysa in la eg. Malaa'igtuna had iyo jeer wixii ay yidhaahdaan waa wax Ilaahay u ogol yaho, ducada waa la aqbalaya insha Allah. Ducada wax lacagoo inaga baxayaa ma jiro, wax culaysoo inagu leedahayna ma jiro. Marka waan badinaynaa insha Allahu. Sidii horeba aynu u soo xusnay, waxaynu ilaalinaynaa adaabta uu leeyahay wafdiga Ilaahay. Adaabta wafdiga Ilaahay leeyahay ayaynu ilaalinaynaa. Siduu Ilaahay ba yidhi: alxaju ashhurun macluumaat, faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Adaabtu waxa weeye sidaa Qur-aanku ina farayo, wixii laga xaaraantinimeeyey. Qof.